Inta Xasan, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulada degmooyinka Bajeela iyo Baxdo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo saraakiil ciidan oo booliska Galmudug ka tirsan ayaa qorshe ku tegay deegaanka Howldow yaal la yidhaah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo isbuucan gudihiisa la sheegay in ay gubeen maleeshiya hubeysan oo la sheegay in ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta deegaankaasi booqday waxay warbaahintu xaqiijiyeen in maleeshiyaad damacsanaa isku dirka qabaalka deegaanka in deegaankaasi dhulqabatiyeen, isla markaasna ay gubeen guud ahaan guryihii ku yaala deegaankaasi. Maamulka guud ahaan waxay si guud cadeeyeen in loo baahan yahay in gacanta lagu soo qabto maleeshiyaadka ka dambeeya ee gubitaanka deegaankaasi, kuwaasoo cararay dhanka deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay sidoo kale ay sheegeen in falkan ay ka dambeeyeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wiijaha dagaalka xoogan ee ka socda koonfurta gobolka iyo qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Waxaana dadka deegaanka ay ka duudeen, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaankaasi, in gacanta ay kusoo dhigaan, isla markaasna ay kusoo wareejiyaan maamulka deegaanka iyo saraakiisha lamaha ammaanka si markaasi cadaalada loo marsiiyo. Axmed Saar Dheere, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo, iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Bajeela iyo saraakiisha booliiska labadaasi deegaan waxa ay si wadajir u cadeeyeen in dadka noocaana muhiim ay tahay in la qabto, islamarkaas la maxkamadeeyo, laguna dhibaateeyo dhibaatada ka geysan deegaankan, si dadka deegaankan u kala badbaadaan, islamarkaasna isugu imaan isku dhac qabaalka dadka deegaanka ah. Deegaanka waa la gubay. Maleeshiyaadka dadka deegaanka ah kana soo jeeda deegaanka Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug ayaa sida la sheegay gubay, waxaana arrinkan xiisada xooggan ay ka abuurtay dadka deegaanka. Dhowr maalmood ka hor odayaal shir jiraad ku qabtay degmada Baxdo waxay sheegeen in maleeshiya ku salaysan ama arrintan dalka ku haysa aana qabiil, taasoo sheegeen in dhibaato ay ka dhex dhalin karto dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.